Ha, waa kaas Yaasin Haliya iisoo qoray hadda. Dhiigaa lagama deji maanta, dhiig inta Qur-aan la saaray, balaaya kusoo degtay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa tos baxaan wataa. Haddaan cisho tukaday, Ilaahow iyo cadaabaan ku wari. Xaaladiisu waa serious, waa Nimcaan.
Baan la hadlayaa iyo tolkay Habar Jeclee ballaaran. Waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, wayna ceebownaniyow, Maxamuud bay naga dhacday. Xiise haddaad ninka jeceshaad rabtid, qoraal buu kugu sheegay oo hadal buu kugu sheegay oo wax kasta uu kugu sheegay oo xaramkii Ilaahay buu tegey oo caruurtiisa kaliya gabadhiisa kale u ducaystay. Adeer, ilmahanaad ina Nimcaan haysid intaad ka jirtid ina Xiis qoro. Weligeed ba hablo garcan jireen, farxumaan jireen. Ilaahay baana kuu qoray. Adeer macaan, runtaan kuu sheegayaa. Habar Jeclo ilmahan qarameeya oo Habar Jeclo ka dhiga oo xaajiyadaa casa saara. Haddii kale intaad qabataan gebigiisa oo sanduuq u rido ku baktiya dee dhega.
Minyaro waa la noqdaa, laakiin afkaa laga wada noqdaa, lama wada noqon karo. Xiis Xarago, minyaro waa lagugu soo qalda. Meeshaad u socotid iyo meeshaad ka timid iyo qofka aad tahay iyo ninka inaad isdagaalsatid iyo inaad isqabtiin iyo inaad maxay tahay xiriirka muxuu yahay, inuu wanaagsan yahay. Naagta maweyntaa midna inay ogaataa lama rabin, inay kugu wareertaa la rabin, inay ku akhrida lama rabin. Markabka masayrka inaad u xirtaa la rabin naagta maweyntaa. Soota markabka masayrka adiga lagu xiray, soota naagta labada lugood isdul saaratay, koobka shaaha qaadatay, TV-ga dheeraysatay, xulufadeeda wacatay, wadaadka xaramka iiga soo ducey tiri. Ooyintaada iyo balanbalkaada iyo diifkaada waata ku raaxaysanaysa walaal. Adiguna amiiraa dhiibay, aabihiisa lacagta dhiibay. Tartiib haddaad u hadli laheed nayaa, markaad adduunyo aad rabtid hal dhagax inaad intaasoo shimbir ku deshid, ilna waa lasku qabtaa, ilna waa la kala qaadaa. Intaad shibtiro gambirgama ugu fadhiisatid, wiilkayga aabihiisa taad dhihi lahayd, markaasuu lacagta ilaa magafa kaa dhiibeen, ilaa meel walba ka mari lahaa, ilaa soo Yurub dalka kusoo sii lahaa. Laakiin afkaanaad ka fadhiisan weys karti iyo qalbi aad wax ku qaada. Xiisaga kan hawaya karti leh, waxay karti leedahay ma jirto.
Adkaati, adkaati, saaxiib beel, soo dhawaada. Ninkii Nimcaan Hilaaca waxaa la sheegayaa inuu isquraan saaray markii uu cimrada soo dhammaystay. Sheekha ula sawireen waa sheekh caan oo Somaliland laga wada garanaya. Haddaba sheekadii intaan ognahay maahe, inta qarsoon ayaa ka daran. Ninkii Nimcaan Hilaaca quraan saar ayuu qabsaday. Sheekadu wejiyo kale ayay yeelatay. Ninkii Nimcaan Hilaaca waxaa la sheegay in asxaabtiisa u dhowdhow uu kula tashaday in macnaha arrinka uu bannaanka keeno, uu xaqiiqda wax kasta ka hadlo, uu runta sheego. Balse waxaa lagula taliyay ninkaa inuuna arrinkaa ka hadalo, uu muudh ka galo. Haddii kale uu arrinkaa bannaanka keeno, uu hadlo, in sheekadu ay sii xumaanayso, waxba ay hagaagayno, ficiltan ay noqonayso, hadhow tooleysna uu kusii qiimo beelayoon. Saaxiibayaal, sheekada anigu waan ku wareeray, bal ila daawo sheekadan. Markaad dhegaysato wixii kula gudboon commentiga wadaag.
Meesha uu taagan yahay waa kabcadii, beenna ma sheegi karo. Kabcadii isagoo taaganoo Ilaahay u sujuudaya been ma sheegi karo. Maxabad baa lagu hayay? Maya, shareecadaa xidhi karta. Haddii ay run tahay oo gabadheed aabaheed laga doonay, walaal, aabaheed baa intuu soo fariistay odhan lahaa: "Haye, gabadhaydii meel iigu sheeg, oreya, carabkaad calaalinaysa ma aqaani, gabadhii meel iigu sheeg," baa la dhihi lahaa ninkan. Haye, halkaa waxaa ka dhacday inay ayagu hoostooda ka heshiiyeen. Maxaa gabadhan marka haysta? Hooyadeed bay ka xidhatay oo aabaheed bay ka xidhatay oo walaaladeed bay ka xidhatay. Ilmaheeda yar way kasoo tegi lahayd hadday walaaladeed weji ku ogtahay oo ay dhigi lahayd. Halkan waa bare bulsho. Baraha bulshada qofku markuu isu soo dhigana whatever way ku jiraysaa. Waxaan maqlayay Nimcaan Hilaac maxaa ku dhici doona cunugaasi markuu koro? Ayada ayaa cunugaasi markuu 12 sano jiro, wixii aynu haddaynaan dhiman waa isla noolahay, iyada ayaa victim wiilkeeda u noqonaysa. Marka baloonigu cayaaraba aabihiis cawradii aabihii lasoo hordhigo oo aabbaha ayaa baraha bulshada keenay, ilaa waa nin rage, hooyadaabaa keentay, maxaad ka waday buu leeyahy. Hadalka Xiis sawirkaasaa dilay, Xiis sawirkaasaa dilay oo ka dhameeyey. Hadday maalintii inta yam tiraahda inankeeda ay korsato, inankeedu waxa weeye 20 sano maalintuu gaadha isagaa u baahan lahaa hadduu dhaluriya. Laakiin maanta cawradii aabihiis baa la horwadaa. Wiilku banooni la cayaaraaba hoo bariisku odhanay, kuu ka adkaadaaba hoo bariisku odhanay. Waa wax yaala.
Waxaan idiin sheegayaa Nimcaan inuu maska labada carabla uu yahay, ayaana waxba uma hayo. Nin naagtiisa sharaftiisa doonaya gurigiisa waxba kamuu soo duubeen. Ismanuu qaryaana wuxuu odhan la naagna waan qabaa, adigana waan ku doonayaa, ayuu naagtu guursanaya ku odhanaya. Gabadhiisana wuxuu leeyahay: "Afar baa leybanayo, waan guursaday, ma igula joogaysaa mise waad igaga tegaysaa?" Laakiin Nimcaan waa mas guranaya, takalena lacagteeda guranaya, tanna doonaya inuu baabi'iyo. Laakiin habrahan masayrsana qalbigu idin jabsan yahayo, Xiis ka hadhan nacdal baa idinku taalee rabadaanada. Xiis maxaa u daba socotaan? Xiis waa naag laandheero, qoortu intaa leeg tahay, oo Habar Jeclo ka dhalatay, oo Dahabshin la ilmaadeera, oo indho deera la ilmaadeera, oo inuu iscid la ilmaadeera, oo madaxda la ilmaadeera, oo Hadraawi adeerkeedu ahaa, oo ragga murtida le ay ka ag dhalatay.
Hara habro iyo haw dhindhimay, jaamacad bay ka soo baxday, qalin way soo qalin jabiseen baa haysa. Qalin jabinta xaggay taallaa? Ma inanka yare Nimcaane gaajoonay ugu taglay Africa naane ayaana xuma haysata, na xuma haysa. Hablaha kaadho afka hanoo gelinina, hablaha cajuusaday haw sasane masayrsani. Shaqaan gelaya, waan idinka baxaya, nabadgelya.
Waayahay, sida maxaa la dhahay, abta codkaada wareegsanaya mudigal.
Bal iga horeeya.
Yaa way qof malyo hore dhahay abti, haa, waa laga horeeya. Isug, shan miya? Shan, shan ma hadlaysaa qofka? Shan, abti qadkaada wareegsanaya, dib u soo qabso. Wey shan.
Waan joogaa, waan joogaa, haa, waa ku maqlaa.
Wey, sidaa codkaada.
Walaal, horta halkan waxaan arkaynaa anagu dumar wada sasan oo Xiis ku sasan. Xiis haddii ilmahaasi qaraaciyo, haddii kaleba yadaa dhashay. Nimcaana waa laga rifayaa, feedhaa laga rifaya, habeen iyo maalin baa halkaa loo soo fadhiisanayaa. Xiis may aamusto, maxay la soo fadhiisanaysaa? Iyada musasal baabay ka dhigatay walaal, sheekadan way soo fadhiisanaysa. Kol iminka hoostiisaad ka hadlayseen, iminkana gadaashiisa dambaa la keenaya isagoo talaweed taagan oo sii jeeda oo saas ku kala dhigdhigaya. Xiis soo wada ayaan ma hadlayso. Horta halka xadiis baa lala soo fadhiista walaa, 12-ka biloodba xishoodaa lana yidhi oo dembiga iska daaya oo musuqa iska daaya. Hal bilo quraata anaga wada sheekhadaa iskaga kaaya dhigina dumarka halka soo fuulayo. Mar kastaba dembiga waa la qoraa walaal, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanteedba. Midda kale walaalo, halkan bay soo fadhiisanaysaa Xiis 24-ka saacadoodba waxay afkeyga ka soo baxa leefkii doonto. Xiis may aamustaad leedin, ma aamusaysa da. Xiis maxaa u aamusaysa? Fikirkeyga dhiibanaysaa, waxay habeenkaa kusoo afkeyga iyo niyadeeda kusoo dhacay halkaa leefka soo furanaysaa, way sheegaysaa. Waayo da ayaan baa aamusan walaalo. Ayaan hadday aamusan tahay waxbaa laga hayaa, faarar baa laga hayaa. Ayaan ma hadli karto. Min weyn baa maseertee, minyaradu maxay la maseeraysaa? Ayaan walaa ma maseeraysa dee. Ayaan cajibadeedoo dhan baa filinka lagu hayaa. Xiis baad maanta hore ku wareegayseeni. Ayaan ma hadli karto, faar buu ka hayaa Nimcaan Hilaac, juuq ma oran karto. Lacag keen hadduu ku dhaa way dhiibaysaa, iyadu way aamusnaanaysaa walaala. Ayaan aamina dumarka ayaan sanka naga marmarinayo. Nimcaan bay noqotay. Nimcaana waa kaa durtaba xaqa ka soo baxay, bidaarta guf tiri haaday. Aad moodid isagoo xaashkii jooga inay nacdal ku dhacdo, wataa la moodo walaa. Aamina, Xiis 24-ka saacadood baleef way soo gelaysaa, xabad yaro kelmada iniigu tuuraysaa, girgirgirgirgirgir waa wada gariiraysiin. May aamusto, waa wecel, waa wecel, wecele maaha ninkan, waa ilmahan xalaal baa lagu dhalay, waanu afkiisaanu ka qirtay, laakiin sida musalsalkay Soomaalida ka xaraabisanaysaa walaal Xiis. Ayaana way aamusan tahay. Ayaa waxay la aamusanta walaala, dafaarar baa laga hayaa. Aamina Dhulbahantow, annaga halka inta noo soo fadhiisatiin, Xiis, Xiis waa sidan, Xiis waa sidan, qabiil yaa la meesha la keenin, falanqaa la wadaa, haddana la isku wada tuumbaraacayo. Tuumbaraac haddaad joojin weyda waa lanin tuumbaraaca meesha falanqaa laga waday, falanqada qaata. Waad yeeli weyda, saddexda qofaa laga sheekeeyo. Xiisun yaana cajaladu inigaga dhegi af caawana halkaasaanu saarano. Xiis, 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 Xiisun baad heysiin. Na Aamina, Xiisinantiini way ka badisay, Nimcaan Hilaac way ka badisay, faarar badan bay ka qabsatay, lacagtii way ka dhammaysay inantiina. Nimcaana fidiyoyaal badan bay ka haysataa. Annagaana nile kolba in yar baa la keenaya, kol kilaankiladiisaa laynii keenaya, kol cambarkiisaa laynii keenaya, kol gadaashiisaa laynii keenaya, kol boodyadiisaa laynii keenaya. Waad arkaysin, waana daawanaysin, waana dhegaysanaysiin. Waad yeeli weydeen, muudkaad ku wada jiraysiin naayaadha muudka. Afartaba sharafuu kaga dhalay, wuxuu kaga dhalay banaankuu yaala afartaba walaal. Inantiiniyada isqasbaysay, isku toosinaysay sida tooska. Afarta wuxuu kaga dhalayba banaanka yaala. Yaa keenay? Xiis baa keentay karti. Inantiinu intaani walaa way keeni weyday, lacagtiina way qaadatay, xoolina waa laga qaatay, wixiisina wataa banaanka la keenay. Maxay sharaf ku haysataa markaa? Ninka guriga u dhex jooga ee leedin inanteedu sharafay leedahay, wixiisiba banaanku yaala walaa. Maraykan buu baahsan yahay, adduunkuu baahsan yahay, ninka miiga joogaa daawanaya. Wixii aad sharafta ku sheegayseen inantiina walaal habeen iyo maalin dhakada laga saaray. Inantiinana walaalo sida tooska xoolahaygi wataa Liibiya lagu imid. Ayaan xoolahaygi baa Liibiya lagu yimid. Xiis walaal xoole ma haysan, sida tooska xoolihii laga soo qaaday Liibiya ku timid, iyadoo cambarka keentay ayaa ilaa imika laga daba dhareerinaya oo Xiis Xiis luuqa loo gelaya. Xiis yadna hee xabiibi soo shubaasho ka soo qaaday nantii sharafta lahayd ee guriga kuu dhex joogtay, sharafleydii talacniinta barata, dhakhtaradda ahayd, xoolihii dhakhtarka kusoo shaqaynaysay 12-ka saacadood, ii keen lacag baan u baahanay leedahay. Ka sheeke Xiis laandheernimo oo taas walaal halkaa ku fadhida. Waxba meesha idoor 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 wada nacayb bayna haya. Naagta idoor wata xoolihiinina qaadatay, cambarkii wiilkana bannaanka keentay, inantiinina aamusnaan ku ridayee shuuq iyo jabaqba laga laayay. Sharaf lama aamusnee, mucjise la aamusanta waa u qaadan weyde. Wixii kharashku soo galay ayaan ay inta Maraykan ka soo duushay, ay Nairobi timid, ay wiilkaasu fanaana oo waxbaba haysan laba dacasa xilan ay guursatay oo ay kharashkii oo dhan bixisay. Horta inkastoo Soomaaliyay ayaa meel waa la guursado baan anagu maqalay. Nimcaan Hilaac uu guursaday saan u maqlay. Xiis way guursatay unbaanu maqlay. Nimcaan Hilaac uu guursaday ayaan anagu maanu arag meel mehero loo fadhiyo, gaafiyo la wareejisanayo, gooshaan loo hubanayo, aabbeedo bixinaya, adeeradeedoo jooga maanu arag. Waanu maqalay, saanu ku maqlay Xiis way guursatay unbaan ayaana ku maqalay. Markaad meherka ayaa noo keentiin baan anaguna meherka Xiis inii keenaynaa, ogaada taas. Nimcaana wataa durtaba nacdashii ka soo baxday ee dhahondhohay. Wuxuu la dhahondhohay inii sheegaya, anaa inii sheegay walaal. Kolba iyar bay u diraysaa Xiis, wadnay ridaysaa. Xashkii macal ducooyinkii lagu ducaysanay intuu dhaafay uu ilaaway buu leeyahay inankayga hebel, inankayga sii kale hebel. Laba cajladood baa loo tuuray, kilaankiladiisay qayb ka tustay isagoo xaramkii wareegay ka tiri eeg kana waa hayaad eeg, wadnaha istaagay. Markaas wuxuu ku kaadla garan waayey. Afartaynamood buu soo duceeyey, wadna gariir buu la soo duceeyey walaalo. Ulamuu soo ducayn run umuu soo ducayn, wadna gariir uu ka naxay cajaladaha loo dhiibay, waxyaalahay u dirtay ayuu khalkhalkii ducadii baa la noqotay. Afartii wiil ducadu xajka ka ducaysan lahaa ayuu afartii wiil tiriyey: hebel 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 hebel. Cajalada Xiis soo dirtay maxay ahayd? Xiis horta maxay kuu soo dirtay oo goorme fidyowgaa kaa qabatay? Oo karti walaala, karti karti. Inantiina sariirteeda iyadoo la dul saarayaa fidyow laga soo qabtay. Ka sheekee, inanteedu sharafay leedahay. Ayaa laga fuqo, ayaa lagama fuqay walaa, waa laga hoodhinaya. Dhankana Xiis baa ka hoodhinaysa, dhankana social media laga hoodhinaya, dhanna Nimcaan baa ka hoodhinaya. Markuu guriga tagu leeyahay hadlinaya yaa kuri hadal hoo yaro daawo waxaan hayuu leeyahay, se wadnuhu gariiraya gigigigigigigigig. Markaas walaa falaqa meesha lama hayee, soo wada baxa, soo wada baxa, Xiisa ku wada foorarsamine. Xiisa dad ka fuq weydaana naaga halkan u fadhiya afku intaa wada leegiya walaalo. Haddaad akhlaaq leedihiin akhlaaq baa la yeelanaya. Haddaad falaqada daacad u tihiin falaqada daacad u qaadanaysiina daacad. Haddaad Xiis ka hadhi weydaan, ayaan digaago, ayaan dhabanoonoos ayaa halkan loo fadhiyaa oo laga haadinaya walaala sida tooska ah. Xiis amba garta sida tooskaad u qaadanaysiin waad yeeli weydeen. Ayaan xashiisho, ayaan digaago, ayaan dhabanoosis, ayaan afar fidyo laga hayo ayaa halkan lagu falaqaynaya. Xiis quraata lama falaqaynayo, ayaana falaqada way qaadanaysaa sida tooska caadiga walaa, sida tooska. Ayaan sharaf leedo. Xadiis edab baa lagu soo koriyey. Edeb, edebtee, edebta maa laga arka meherkeygii natusa meherkeygii de edebtu waa taas. Naasir Daasiraan markuu guursanaya waa la arkayay. Fanaaniintu markay guursanayeen meherada bannaan way yaalaan, YouTube-kay ku jiraan. Nacawalaadan markuu guursanaya YouTube ku yaalaa. Na fanaaniinta waaweyn markay guursanayeen YouTube ka wada yaalaan. Huus ayaan maxaa YouTube-kayga looga arki lahay meherkeygii? Na tusa Nimcaan Hilaac oo fadhiya oo godashii u qaatay oo YouTube-ka yaala. Na tusa walaalo, na tusa meher. Meher la qariyuu leeyahay Nimcaan, weligii uu meheradiisa qarsan jir walaala. Sida Xiis loo qariya ayaana loo qariyey. Ayaan wax banka la keenay may jirin. Afar wiil baa lagaga dhalay meherka aan dunidu arag. Xiisna taxbadaasaa lagaga dhalay walaan aamina sida tooska. Markaa falanqada waa loo soo noqonaya. Intaasaana kaga baxay ani, waanaan u fadhiyaa meesha kinkiyo.
Waa yahay, waa yahay. Haatan faraha ka baxda waa adkaatay, bel ku ciyaartan waa fogaatay.
Maxaa karaa King?
Way walaal, sida inaad adaan ku sir baby.
Haa, aniga waxaa rabaa horta inaan ka hadla sheekada qabiil qabiilaa loo bedelay, laakiin aniga qabiilkayga saddexdoodaba geelkeena ma isdaaqa ma.
Nimale ku soco inaad waa yahay, ku soco dhimanka qabiilka.
Sheekada horta run haddaa ka sheego, Ninkan Nimcaan la dhahayo iyo naagtan qalad sameeyeen.
Falanqa waa sida.
So gabadha kale ma ogi sheekada maxaa loogu soo dhex daray, because maba ku jirtaba mogta ila meesha isku mehersadeen. Haddii run ahayd inay been ahayd ma ogeen. Naag la khayaamo waaye, ma fahamta? Hadduu ninkeeda markii dambe sasabtay haddii kalebo. Laakiin sheekada meesha taal waxa waaye.
Labadooda hadday isku guursa lahaayeen si oo qudbasiro ahayn, dadka way ogaa lahaayeen, ama waalidkii bixiyey ama dadkii bixiyey ama sheekhii meheriyaa dhihi lahay, "War xiniyo xisho, gabadhan shal anagaa kugu meherina," waxyaalahaasaa la dhihi lahay, ma fahamtay? Laakiin Soomaalida 90% ma ogo intuu qudbasirada yahay guur baatil ah oo nabigana sheegay, ma fahamtay, calayhi salaatu salaam. Marka guurka oo qarsoodigan waxa lagu diida waxyaalahana kamid ah. Ninkan beri uu fiicnaan jiro oo nin degan ahay, hadda at least wixii dhici lahaa wayba dhaceenba, maadaama uu xashka tagay inuu ka dhaco ahay, inuu like iska aamuso ahay, muusan sameynin. Gabadhan iyadana ma caqli badno, ilan hadday naag caqli badan tahay ma yeesheen koodii intuu guurkeeda qarsoodi noqdo, ma yeesheen intay public intay imaato markee dhashay kabacdi ilmaheeda la inkiray, mare waxba wax ka qaban karin. Ilan gabadhan markay Xamar tegaysa waxay rabtay inay soo tahriibto, way u naqan waasay oo hayo ninkan wuxuu ku sasabtaba iyadaa sheegto, waxaani hadda abuuranaya maahan. So iyadaa waxay dhahday inaa baxaara ee rabtay Turkiga ee aado, ninkana u dhahay waxaa ku dhameena andan wax kaloo ka dhamaystay. At least caqligeeda wuu siin waayay inay like at least hadday guursanaysa xataa si oo public ah intee like markay xagga tagta camal ee dhahdo, "Okay, Turkigana iskeenkeen," wixina wuu ka dhamaysto ahay like iyadana saas uma caqli badna. Naag caqli badan hadee tahay, ani mumalina intaas intay soo gaari lahayd, ma fahamtay? Maalinba maalinta ka dambeysana inay ninka u jawaabto wax macno ma sameynayso, because ninka khalaas hadda meel dheer isla gaareen, waxa uu rabo keliya waxa waaye inuu xanuujiyo, ma fahamtay? Wuxuu xashka ugu soo duceystana muxuu ahay message oo iyadu ku wadale, ma fahamta? Dee cod kasoo duubta, dee wax kasoo duubta, koley iyada hadda maanta iyada ay qofka oo qasraanka oo dhibaateysan, ma fahamtay? Asagana waa nin oo baastir, haddii labadooda cunug oo cunugiisa oo ahayn iyo haddii kaleba labadoodaba xaaraan ay ku dhaceen, ma fahamtay? Gabadhana ma naqanayso shubo, asagana ma naqanayo imaamka xaramka, labadoodaba laba baastiriin waaye, ma fahamtay? Because dad waaweyn oo fanaaniin oo magac leh oo haddana saas isku dhaami waayeen waay, ma fahamtay? Qabiil qabiilna qof xun ma matalo. Gabadha saddexaadna wax loogu soo daro meesha ma taalo, ma fahamteen?
Ah, qofku markuu hadlaya kumiti ugu qora, kumiti ugu qora, yes ama no, kumiti ugu qora saa uu ku ogaado macaarifka maxaafidka sida walaal.
Ha.
Ah, kumiti ugu qora qofka.
Marka ma
Wuu hadlayaa, sax buu ku hadlayaa ama run buu ku hadlayaa, ugu qora sida walaal way.
Ma astaahisho gabadhan kale, because gabadhan haddii ogtahay ninkeeda inuu naag kale guursanayo ma u ogolaateen, ma fahanta? Maysan ka xumaateen. Naag oo maseertan inay wax hadee soo sameynayso waxyaalahaas, it's just normal thing. Haddee tahayna magacadiisha kaxiis, haddee tahay geralna maarkan oo inaag u damqanayso iyadoo og naag ninkan inuu qabo, intay ka daba gasho weliba naagti lala qabay kamee maseerteen. At least xataa hadaa naag la tartamaysid, wuxuu ahaa intuu u sameeyey inaad ka samaysatid, maadaama iyada markii horeba oo Xamar ay tagaysa tahriib rabtay, inaad dhahdo, "Walaala miya ahaa Turkiga igee," ma fahamtay? Markay arinteeda ka dhamaysatana kabacdi uur hadday u qaadayso u qaado. Laakiin maalin kasta videogeeda markii ka maahan hadda markii oo kuudii ay sheegaysa inuu Nimcaan ilmaha ka dhaliisoo u dhalay ay sheegaysa. Marka waxay dhahday qari oo idhahay, dadka dhan wuu iga jaray, saan oo idhahay, kan oo idhahay. Dad badanaa waxay ku dhaaranaya inaa gabadhan caada loo bixiyay. Haddii gabar caada loo bixiyay ee tahay, siduu qof oo inkiraa? Weligii ma maqasheen gabar caada loo bixiyay oo ninkeeda ku inkiray ilmaha ee dhashay? Ma fahamteen? Laba goorba haddii khudbasire ahayd iyo haddii ahayd wax iska caadi oo game iska caadi iskaga dhashta haddee tahay, labadaba Ilaahay agtiisa xalaal makaan, because khudbasirada xalaal ma aha. Marka waxa waaye hadduu inkiri hadday kaleba, labadooda waa laba wax ee labadooda sameeyeen, labadoodana isma dhaantiyo dhashiisa waa, ma fahamteen? So qabiil ma og waa loogu soo daraa meesha iyo gabar islaameed oo waxba sameynin, because labadooda meesha ku sinaysanayena ma joogin, labadooda hadday run isku arooseena meesha wax ku sameynaya ma ogin. So hiidka intuu ku gaar gabar saddexaad ina u aflagaadaysid ninkeeda qalad sameeyey, xeerka kuma jirin, ma fahamta? Xeerka dumarnimadan kuma jirin. Naag kastana meesha isdhigtaa lagu qalaa, ma fahamteen? Hadday gabadhan caqli badan tahay oo tol leedahay, shalay intee Nimcaan Hilaac oo u dhaho Turkiga ku geena, waxaa kuu dhadhameena, wax kasta ma ka dhamaysan lahayn. Xataa hadda wax qof uu caqli celinaya ma jirto oo dhahayo, "War wixii weeba kaa dhaceen sheekadan inaad damisidoo qurux badan tahay." Haddii uu aabihii kaa dhalay uu kugu inkiray.
Oo ka naxaynin cunuga, at least adig ka nax, because waxaan mogtaa documentary waa waxaan maanta ku hadleen waa wax duuban oo beri ka haraayo waaye. So cunugaas yarka inaa u naxdo oo at least shib iska dhahdo oo ahay, because hadda cunuga qof kasta oo uu ogyahay inuu aabihiis inkiray. Dadka qaar wicil waaye dhahoyin hadday qudbasir ku dhashteen wicil waaye, because Soomaali badanna way ku dhashteen, laakiin ma oga intay xaaraan tahay. So walaahi aan waxaa dhihi lahay bas gabartaas kale ha laga dhaco, laakiin ninkani naagtan waa laba baastiriin, waa laba qofood oo maqaamka Ilaahay siiye oo geeno dad badan intay kasayaan xataa fahamsaneen, ma fahamtay? Gabadhana macaqli badna asagana eber Marka waa sheekada meesha uga baxay.
Waayahay. Noo soo gaabi, noo soo gaabi. Kumiti ugu qoro gabadha, qofka markuu hadlayo kumiti ugu qoro.
Waar bal dee soo gaabi anigu
Yaa sheekada meesha uga baxa walaalayaal, sorry, waa ku dheeraada, sorry.
Waayahay, sida
Haye haye, dib
Harun wala hadashaata Harun dhamana ku xujina mudiga adi shushu.
Suldaan waa seexanayaa.
War sugu dhamana gaar ma ninkaas ninkaas hadlay. Sida Harun Waa Harun sida.
Waqtigan xaadirka oo la marayo. Waqtigan xaadirka Nimcaan Hilaac asoo xajka joogo uu ila hadlayay, taleefonkan kale oo agteeda yaalo igala hadlayay. Waxaan ku ray nin jooga Maraykanka aan la hadlayay. Marka Nimcaanow, Ilaahayna ka cabso, rasuulkana ka cabso, libaaxaa tahay, labada reerna isku wad. Wuxuu ugu yidhi Doctor Haaruun, waan ku jeclahay, walaalkayaa tahay, waan ku dhagaysanayaa caawo dhan marka aad liveka saarneyd. Dee haddaa i dhegaysanaysa liveka soo galaan ku yidhi, dadkana runta u sheeg inaad ayaana jeceshahay, tanna ay ilmo kuu dhashay, labada gabdhoodna waa isku mid. Walaal, aniga waan ku jeclahan ku yidhi, aad iyo aad waan ku jeclahay. Wuxuu yidhi beri subaxdii aroortii aan wixii sax ah iyo wixii run ah kuu kala sheegaa. Waxaan ka jeclahay aroortii inaan dhimanayo, inaan noolaanayo, Allahu aclam, laakiin inaa hadda ii sheegtid aan jeclahay. Wuxuu yidhi dad badan baa igu hareeraysan Haaruun, insha Allah berito laynoo tahay. Sidaasaan ku kala dhamaanay. Calaa kulli xaal, taleefonkayan kale oo gacanta oo shaqada iga soo wacay. Marka Nimcaan cunugan wuu dhalay, hadduu imaqlaayo ee haddii kale waan wada hadalnay. Cunugan gabadha xiisuu ka dhalay, dee labada gabdhoodna dee Ilaahay waa wada simay. Ilaahayna waxa kama qarsano, malaa'igtana waxa kama qarsano, laakiin Nimcaan saaxiib baan nahay, waa kadaab Ilaahay ka furtay, wuuna imaqlayaa. Live aan hadda ku jiraa oo adiga aan kula jiraa. Ilaahayna waa Ilaahay dadka oo dhan uu wada simay. Afartaas uu ammaanayo iyo kan uu xaqirayo beritoole, Nimcaan kan uu xaqirayo ayaa maaragtay caawin doona insha Allah bismillahi kariim. Wixii uu beritoole igu soo wacna habeen dambe insha Allah lifekana idiin soo gelayo.
Harun inaa la hadashay Ilaahay maa kuu og adiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddexda magac oo Ilaahay. Taleefonka intii looga soo wacay wuxuu yiri doctore.
Wallahi waa dhaartay ninkaas. Ku soco walaal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddexda isim oo Ilaahay.
Waa lagu dhaartay. Saddex magac Ilaahay ku dhaartay. Dhaarta ma lagu celinaa Way waa ninkaas waa dhaartay.
Ma Ilaahay wax ka weyn ma jiro.
Sida Harun. Waa dhaartay sida walaal. Maga saddex magac Ilaahay ciyaar maaha.
Marka Nimcaan insha Allah bismillaahi kariim wuxuu yiri taleefonkaaga gacanta oo shaqada kaga soo wacaya britoola iga qabo.
Sida. Walilah wa inaa
Waxaan ku yiri calaa kulli xaal haddii aan jiifana cod iisoo dub, markaan soo kaco anaa kaaga soo jawaabayo. Waa yahay buu yiri, laakiin waxaa ka dhigtaa lifekan hadda
Harunow, horta dhaartaada waa aaminay, saddex magac Ilaaha ku dhaartay. Oo dhaartay, dhegayso, dhegayso walaale. Horta saddex magac Ilaaha ku dhaartay oo qofka saddex magac Ilaaha hadduu ku dhaartay dhaartiisa waa aaminaysaa.
Absolutely.
Laakiin maxaa kuu kalif, maxaa u dhiweysay cunugaada inaa inkirtid? Maxaa kuu kalif, maxaa u dhiweysay?
Waan weydiiyey, wuxuu yiri hadda kama jawaabi karo, naaga Soomaali oo cimrada jooga jiro, beritole anaa ku soo qabanayo ama codan kuu soo duubayo ugu yiri, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Waa
Maqal ma jiraa?
Waxaa laga yaabaa inay jaar yihiin, inay deris yihiin baa laga yaabaa. Haaruun, aduma reer America tahay?
Maya, jaar maaha asaga, maya inaader, macnaha jaar ma laga hadlay meeshan. Shushuey adarka waan isinayaa, jaar lagama hadlayo. Gabadha xaaskiisa saydaasee la socdadee wiilka la socotaas.
Sax, dee xitaa hadday la socoto oo ay markaa deris yihiin, wuu la hadli karaa si gooniya, ma ogtahay? Isna waaba u soo gaabiyo, dee wuxuu yidhi maalin kale kula soo hadlaya.
May, dhib ma laha.
Dhib ma laha, walaalkay Nimcaan Hilaac, insha Allah biidmillaahi kariim buu ila soo hadlayaa. Wiilkan ay Xiis dhashana meel baan saari doonaa beritoole. Waxaan rabaa insha Allah markaan salaada duhur dukado inaan si toos ula hadlo biidnillaahi kariim, oo Ilaahay idankiisa wiilkaasna meel baan saaraynaa. Afartaas cunugna walaasheen Ayaan, Allah barakeeyo. Ayaan way aamusan tahay. Waan wacay Ayaan, teleefanada waa iga qaban laadahay. Nambarkeeda waan hayaa, teleefanada waa iga qaban laadahay. Ilaahay ha barakeeyo. Hadday maqlayso Ayaan, waa Dr. Haruun Abaay macaan, please call me back, thank you. Marka insha Allah khayr ayaan rajeynaya.
Waayahay. Haarunow, inaadeer horta hore habeen dambena akhbaar cusub ay keenaysaa marka qolka soo fursamaa beri.
Absolutely.
Waayahay.
Marka waa islaamayaa.
Sida shanshanay Inaadeer Haruun.
Waa islaamayaa, khayr aan idin caafimaad dhammaantiin.
Waayahay, inaadeer Haruun, waayahay, thank you so much, inaadeer. Thank you so much.
Sii Dheeman baa ku xigta imika ninka Haaruuna.
Anaa ka soo horreeyay, aniga isii.
Dheeman baa
Ah, dhan baa ku xigtaa shalay inaadeer.